كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu. Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 28aad ayaan soo gaarnay kitaabkeena Arbacuuna Xadiidan fi Taskiyati walakhlaaq. Xadiidka maanta aan qaadan doono wuxuu ka sheekeynayaa al-iithaaru, yacni udoor udoorid waxaad u baahan tahay ama aad jeceshahay walaalkaada inaad siiso, aad u doorto. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: jaa-a, waxaa imaaday, rajulu nin, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam ayuu u imaaday. Faqaala, markaas wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ayu sadaqati, sadaqada teebaa, acdamu, weynan badan, ajran, xagga ajar ahaan? Nin baa nabigu u imaaday, markaas wuxuu ku: rasuulka Ilaahayow, sadaqo badan baa la baxsadaaye, sadaqada teebaa uga ajar badan, teebaa ugu wanaagsan, teebaa ugu fiican oo thawaabkeeda uu weyn yahay? Qaala, wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: sadaqada ugu ajar badan waxay tahay an tasadaqa, inaad wax sadaqaysato, wax aad bixiso, wa anta adiguna saxiixun aad tahay mid fiyow, mid caafimaad qabo adigoo ah inaad wax sadaqaysato, shaxiixun, haddana lex jecla ay kugu jirto xoolaha aad jeceshahay, adigoo caafimaad qabo xoolahana aad jeceshahay inaad wax sadaqaysato, oo weliba takhsha alfaqra, faqri aad ka baqayso, oo wa ta'mulu lghina, haddana aad rajaynayso ama aad rabto inaad noqoto taajir ama hodan inaad noqoto. Walaa tumhil, ha u kaadinin ama ha sugin, xataa idaa balagat alxulquum, ilaa nafta ay ka gaarto kalxamaha, oo qultaa, markaas aad tiraahdo, lifulaanin kada, war ninka hebel ahaa intaan siiya, intaasaa u sugnaatay, walifulaanin, qofka hebel ahaanin, kada, intaas siiya oo intaasaa u sugnaatay hala siiya, waqad kaana, ayadoo ay u ahaatay uu leeyahayba, lifulaan, fulaanka aa sheegaysa asagoo iska leeyahayba. Xadiidkan waxaa soo saaray Bukhaari aa soo saaray. Xadiidkan wuxuu leeyahy nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey rasuulka ilahi sadaqada teebaa uga fadli badan, teebaa uga ajir badan, nabigu wuxuu yidhi: waa inaad sadaqaysataa adigoo caafimaad qabo. Qofka caafimaad markuu qabo, yacni adduunku wuu jecel yahay, xoolaha wuu jecel yahay, maalku wuu jecel yahay, rajo badanaa ku jirto. Adigoo caafimaad qabo waa inaad wax sadaqaysataa, weliba haddana lex jecel ay kugu jirto xoolaha aad jeceshahay. Qofka markuu xanuunsado waxaa laga yaabaa xanuun zaa'id uu qabto, de inuu wax badan uu bixiyo, uu sadaqo, isleeyahay waa dhiman rabtaa. Xoolaha markuu xanuunsado wax badan inuu bixiyo, laakiin qofku markuu caafimaad uu qabo xoolaha lex jeclaha ku jirto wuu jecel yahay. Takhsha alfaqra, aduu haddana faqri ka baqayo, gaajo iyo xoolaha amay kaa dhammaadaan, oo haddana aad rajeynayso inaad taajir noqoto, xoogaa markaad soo hesho intii inaad wax ka bixiso way kuga adag tahay, laakiin waxaa rajeynaysa xoogo inaad ku darto, xoogo ku darso, aad taajir u noqoto. Gaajin waad ka baqaysa xoolahaas inay kaa dhammaadaan, waxaad rajeynaysaa xoolo kale inaad hesho, taajirna aada noqoto. Markaas wax la bax, taasaa ugu fiican. Hana ha u kaadinin ilaa nafta ay ka gaarto kalxamaha. Markaad dhiman rabto, adoo dhiman raba aa aragto inaad sariirta saaran tahay, wax walba aad ogaato inaad bixi rabto, aad tidhaahdo markaas aad qayliso: war meesha masaajid ka dhiso, war agoomadaasaan u sameey, ninka hebel ahaa intaasay, ninka hebel ahaa markaas lagaa yeeli maayo, waayo xoolahan aad ka tegayso waxaa iska leh dad dhaxlaayo. Intaad caafimaad aad qabto, aad socotid, wax la bax, adigaa iska leh, saa rabta sameey, meeshaan wax ka bixi, sadaqayso, inta tabarucaad sameey, waxaa rabta sameey. Laakiin mar haddaad xanuunsato, sariirta aad fuushay, soomahan inaad geeriyoonayso, inaad noolaanayso lama og. Xoolahan waxaa iska leh dadka adiga ku dhaxli doono, lagaa yeeli maayo. Markaas intaan hala bixiyo xoolihii dhan hala sadaqeyo lagaa yeeli maayo, waayo waxaan aad sheegayso rag baa iska leh, rag baa meesha u fadhiyaba oo geeridaada bes sugaayo. Marka intaad caafimaad qabtid wax la bax wey sadaqad. Marka taasa ugu fiican intaan noolnahay, caafimaad aan qabno, in Ilaahi subxaanahu watacaala dartiis waxaan u baxsano, waayo sadaqa la bixiye, nabigu wuxuu yidhi: maa naqasat sadaqatun min maalin, sadaqo xoolo laga bixiyay ma nusqaamiso, bal way kordhisaa, way siyaadisaa. Ilaahay bedel kheyrka uu ku siinayaa intaad nooshahay, caafimaad aad qabto oo aada socotid, Aad shaqaysanayso, xoolaha la baxo, Ilahay hortiis wax horumarso. Ilaahi subxaana wa tacaala hana barakeeyo.